Qodobka dhaqaale ee maanta ka hadlayno, dhaqaale wuxuu ku horumari karaa siyaasad, iskaashi iyo wax wada qabsi iyo maarayn huwan. Marka taa la helo ayaa uu dhaqaalaheena horumari karaa. Taa maxaa ka mid ah? In waxa la soo wax horta loo baahidu ay tahay in la daraaseeyo, dabeetana waxaanu dibadda uga baahannahay iyo waxaan gudaheenna ka qabsan karno in labadaba ay daatada inoogu jiraan oo ay inoo siyaasaddeedu inoo aynu dejisanno. Taas waa qodobka koowaad ee dhaqaale lagu horumarin karo. Dabeetana aynu soo gadanno wixii innaga ina anfacaya oo aynu ku bixinno dee maalkeenna sidii aynu ugu soo iibsan lahayn wax naafaca oo ummadda iyo dalka anfaca. Waynu ognahay oo iminka qaad baynu ku soo iibsannaa maalkeenna iyo tobacco ama sigaar iyo wixii la halmaala. Waxaasuna dee wax ummadda anfacaya maaha, waa wax curyaaminaya dhaqaalaha la doonaya in hore loo mariyo, dhibaataynaya dadkii shaqayn lahaa ee muruqa ka shaqayn lahaa ee wax soo saarka samayn lahaa. Oo ninkii qayilay dee wax soo saar ma leh, ninkii maskaxdiisa dhaawacayna waxba ma soo saari karaya ee waxaan naafac ahayn soo gatay ee dabeetana isticmaalay. Marka taas horta debadka keenisteeda waxa dibadda inooga imanaya waa inaynu daraasa siyaasad ka leenahay. Ma naafac baa waxaan oo wayna anfacayaan oo baahi baa jirta oo waa lagama maarmaan oo waxay istaahilaan in lacagta aynu ku bixinno oo soo gadanno, juhdi iyo maalba isugu darno oo dalkeenna keenno, ummaddeennu isticmaasho. Taas horta marka hore, taa marka hore waa inaynu dee maaragtay ay inoogu jirtaa siyaasadeenna oo wixii aanayna anfacayn aanay marka horeba inoo iman. Ninkii kontrabaan ku keenaya, ninkii tuuga ku keenaya waa meeshii, laakiin wax sharciyaysanoo dowladdu ogoshahay oo cashuurto waanu noqonin waxaan anfacayn. Qodobka labaad, ummadda waa in laysugu xidhaa iskaashato, si muruqooda iyo maskaxdooda iyo maalkoodu ay isu kaashato. Saas bay wax ku soo saari karayaan. Oo markii iskaashatooyin loo sameeyo, dadkii tumbul tumbul la isugu xidho, ama ardayda jaamacadaha ka baxaya ha la isku xidho, ama dadka ganacsatada yaryar ha la isu geeyo, waa in dadkii si ay wax ku soo saari karaan oo tamaraysan loo sameeyo. Markaa siyaasadda haddii aan loo dejin sidii horumar loogu gaari lahaa dhaqaalaha, dee hadalhayn uun, hadal uun la wadaa, ficil baa loo baahan yahay lagu bedelo. Waayo taas waynu aragnay, waxayna soo gelayay baynu aragnay, waxaynu u baahannahay baynu ognahay, waxaynu soo iibsanaynu ognahay. Tijaarteenna waaweyn haddii aynu iyaga qudhooda hadda qorshaha lala tashado, qorshaha wax laga siiyo, oo bariiska iyo alaabta ay dibadda ku maalgelinayaan. Iminka ninka bariiska keenaa beero dibaddaaba maalgeliya oo shaqaalahees shaqa abuur u sameeya oo lacagta ay dabeetana loo geeya iyadoo dollar ah. Innagana iyadoo bariis ahoo la soo kariyey oo aan inoo beermaynin oo ina anfacaynin oo laga tayadii laga qaaday buu inoo yimaadaa. Marka taana waxaan soo jeedin lahaa, war tijaarteenna dibadda wax ka keenaysa, waxyaalaha daruuriga keenaysa, 30% dalka ha geliyeen sanadaha hore, sanadaha dambena 50% ha geliyeen, sanadaha dambena 70%, sanadaha dambe 100% waan isku filnaanaynaa. Marka waxaan odhan lahaa si tadriiji ah oo aan mar wada ahayn dalka ha loo maalgashado. Si waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii hore soo jeediyey, waa dhulka waxa laga beero, waxa laga soo saaro, warshadaha iminka inoo abuuran, ama ha ka abuurnaadeen xagga badda ama xagga berrigaba ha ka abuurnaadeen, warshado bilow baa jira oo iminka bilaabmay oo haddana raw materialkoodii iyo wixii ay ku shaqayn lahaayeen aynaan inagu ku filnayn oo aan warshadaheenna aynaan alaabtay u baahnayn baddana kala soo bixi karin, berrigana ka beeri karin. Taasuna waxay u baahan tahay siyaasad dowladeed oo dadka dee siyaasad ay ku shaqeeyaan ku hagta oo ku maaragtay u soo jeedisa oo ku amarta. Taas baan soo jeedin lahaa. Waxaan kaga baxayaa, war waxa Ilaahayna siiyey horta iminkaan haysanaan ku shukri naqno. Markaad shukriga celiso.
Shukrigaas wuxuu keenaa inuu kuu dabro nicmada aad haysato, ta kaa maqana kuu soo jillaabo oo kuu soo jiido. Marka si aynu taynaga maqana inoo timaado, jillaabada inoogu timaado, tayn haysanaana inoogu dabranto, aan Ilaahay u shukri celinno, aaminana dhulkeenna oo badda shadeeda yaynaan aynu indhaha ka soo jeedino. Dalkii inaga horreeyey, awowyaasheena iyo aabbayaasheena, wixii dadkii ina dhalay aynu dalkan inooga soo horreeyey, dalkooduna wuu ku filnaa, wuxooduna wuu ku filnaa, hayntooduna way naga yarayd, dibaddana may qaban jirin. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.